Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Hilaac TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiiska jahaynta doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay heshiiska baarlamaanka maanta ay ansixiyeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo soo dhaweeyay heshiiska jahaynta doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Baydhabo. Guddi loo xil saaray dadkii dhowaan lagu dilay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo lagu soo dhaweeyay magaalada Cadaade ee maamulka Galmudug. Taliska booliska ciidanka dowlada Soomaaliya oo sheegay in 40 caruur ah ay kasoo furteen xarakada Al-Shabaab. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.